Marka waa lagu xukumay, xabsigaa siduu gashay?
Xabsigaa la igeliyey. Adiga juryga 12 qofood wax isku raacday, guilty, guilty. Nin cadaana, yacni nin cadaana, nin madow gaala god igu jiro garuunka iyo keen.
Waa lagu xiray.
Waa la xiray.
Isla maalintii marka?
Isla maalinkii, haa. 5 days uu socotay dacwadu oo la dhageysanayo oo markhaatiyo, maalin wiil ku markhaati furayay, maalin booliiskii, maalin maxaa la yidhaahdaa gabadha, maalin kale kuwii waraystay, maalin kale kuwa siday idinla eg tahay la yiri. Yacni ayaa ina la wareysanayay. Maalintii shanaad ayaa markaa la yiri, "Soo dhawow, Mister Maxamed."
Inta aadan maxkamadda tegin, imise maalmaa xirneed marka?
Waxaan xirnaa maxkamadda waanta ma xasuusta, anu waa shoogay. Meeshii adigu god jiqaha la igeliyey. 3 beri kadib maxkamadaa la i keenay. Maxkamaddii bond waxaa la yidhaha lacagta oo damiinta ahaa la ii weydiiyey. Waxaa la yidhi 50,000 oo cash ah waayo. Qof bannaanka aan ku ogahay oo maanta isoo daynaysana Maya, xitaa $1 iga dhiibaysa oo aan filaya inay soo daynaysana ma oga.
Oo 50,000 bixinaya ma jiro? Kadib sidii markii maxkamadda ku sugatay?
Maxkamaddii 3 beri waa la keenay, waa la ii diiday. Xaakimkii waa diiday in oo la isiiyo lacag damiin ah. Waa laygu celiyey. Caddaymo keena ninkan ayuu yiri. Cadaymihii prosecutorka cadaymaha la weydiiyey. Marka gaaladu xaakimka iyo prosecutorka waa isla wada shaqeeyaan.
Xeer ilaalinta.
Ha, waa isla xeer ilaaliyaha way isla shaqeeyaan. Waa adiga waa dameer iyo labadii dhego, laakiin waxaa la iska dhigaa yacni check and balance, yacni waxaan shaqo isku lahayn. Adiga meeshii waa la i keenay. Markii la i keenay maya, caddaynna ma hayaan, laakiin ayagii u yeelayaa inay isii haayaan. 3 beri kadib haddana maxkamaddii baa lagu soo celiyey. Caddayn ma hayaan. Marka kii aniga lawyerka aniga difaacayana public defender la yidhaha. Saddexdoodu waa Waa wada shaqeeyaan.
Wada shaqeeyaan.
Xaakimo wuxuu yidhi ninka caddayntii way keeni la'yihiin.
Ninkaan la fasaxo.
Ninkan ha la fasaxo, macquul ma ahan. Caddaynna ma keenayaan oo dembi ninkan lagu haayo. Ruuxa kanna wuu xiran yahay.
Aqli ma aha.
Aqli ma ahan oo xaq ma ahan. Xaakimku wuxuu yidhi, "Okay, preliminary hearing" aa la yidhaha. Marka legal jargon, legal law language, preliminary hearing waxaa waaye hordhac caddaymo adiga oo suspect, haddaa suspect tahay, tii lagu soo hordhigi lahay oo lagugu hay lahaa inaad dembigan gashay. Haddii la waayo layskama kaahayn karo.
Waa sax.
Laakiin waxay doonaanay yeelaan, fartii doonaanay qoraan.
Gartay. Kadib maxkamaddii aa
Maxkamaddii waan iska xirnaa, meeshii baan ku jiray. Maxkamaddii okay, 2 bil kadib, 2 bilood kadib ay qabsadeen. Intaa iska sii joogaysa, maxaa yeelay danaa ugu jirta jeelka oo stateku wuxuu ka qaadanayaa Lacag habeenkii.
Waa sax. Lacag.
Marka Soomaalidu ma fahansana cadaalad wax la yidhaha aaminsan yihiin. Ma fahansana systemka dhisan. Qofka habeenkii sariirta uu ku seexanaya jeelka, state countygu stateka gobolku ka soo qaadanayaa lacagta.
Waa gartay. Marka maxkamaddii way ku xukuntay?
Ma ima xukumin. Waxa in dacwadii socon dooni ilaa cadaymihii ay keenaan. Waxay dhaheen hana la xaakimo waqtina sii adigu 2 bilood. Labadii biloodan sugaayay. Waana khiyaano adiga. Labadii biloodan aan joogay, aduu labadii bilood waqtiga ahayd ayaan anigii shoogay. Ilmihii baan ka fakaraa maalin walba. Meesha waa mugdi. Yacni meel Ilaahay og yahay xabsiga, yacni qabri wax ma dhaamo.
Waa sax.
Dhinacaad u dukatay, dhinac jaha kaa jirta iyo ma ahan, waa dhulka ka hoos. Marka adigu meel un dabaqa un baan fuulay maalintii dambe, saddex biyaano iska soo tuuray.
Oo xabsiga gudihiisa?
Xabsiga gudihiisa.
Haye, maxaa ku gaaray?
Waan jabay, labada lugoodan ka jajabay. Ma ogeyn, isbitaalkaa la igeeyey, waa la soo kabay. Adiga asbuucan ku maqnaa.
Intuusan xukunka dhicin waay?
Ha. Isbitaalkii markii la kabay ayaa haddana laygu soo celiyey jeelkii.
Xabsiga.
Jeelkiyaa laygu soo celiyey, jeelkii baan iska fadhiyey adigu 3 bilood iyo beryaan ku jiray.
Kadib maxkamadda iyo wata?
Kadib maxkamaddii bannaankan usoo 3 bilood iyo kabacdii ayaa lacagtii cashka ahayd oo damiinta ahayd oo 50,000 ahayd yaa 25,000 loo bedelay oo percentage 10% dhiibay.
Oo la bixinayo, okay.
Ha, oo laakiin cash bisay ahayd. Adigu xabsiga ka soo baxay.
Banaankaa timid?
Banaanka ahaa. Xabsigaan imi ka soo baxay.
Uu bannaankan imid, lacagaan ku soo baxay adugu 2500 ah.
Adaan iska bixiyey?
Ahaa, 3000 waanaan iska bixiyey. Xataa qof iga baxsha waan waayey, laakiin gabadha gurigayga carruurta ka qaaday ayaan iri iiga gey halka ay dadka soo daaya. Way diiday xataa inay ii saxiixdo.
Marka caruurtii ma lagu siiyey markaas?
Maya, caruurtii la ima, carruurta iyadaa haysatay.
Oo lagu ogyahay.
Oo lagu ogaa, laakiin ninkaana gurigiisa ay u jiraan.
Cunugii oo wehel uga dhigay.
Haa, wehel uga dhigtay, gurigay uga shaqeeyaan, qadaamo. Ha, then anigiyaa soo baxay, xabsigii ka soo baxay. Intaan xabsiga ku jiro ayaa waxaa la ogaaday inay ninkaa u dhiibtay iyo niman kale u dhiibtay. Asagana gaaladii bay ugu yeertay, waxay tiri: "Ninkan waa ninka in adeerkii." Qof asaguna wuxuu leeyahay qof kale oo aniga iga sokays Oo familiya meesha ninkan kumaba laha, carruurtan aniga i doonayaanba, waan ku soo baaraynaha la yiri.
Ma jiro, ma laha.
Marka 10 jeer buu soo dagaalamo, la soo xiray, carruur laguma dhiibi karaa lagu yiri. Marka waa baaritaankiyaa loogu diiday. Islaan kaloo saaxiibadeeda Dahaba la yiraahdo u dhiibtay. Asaga waxaa la yidhi keena meel interview looga qaado. Interviewgu waa qayb ka mid a cadeymaha oo aniga laygu xiri doono gadaal, la ii isticmaali doono.
Waa sax.
Labadoodan baa qaaday, waa geeyeen. Waxaa tiraahaan hooyadeenaan rabnaa, hala keena Ameerika. Hooyadiina waxaa laga dhaadhiciyey ninkaanu haddii la xiro Adaa bedelkiisa imaanaya.
Ilmaha wuu keeni karaa. Adaa lagu keenaa.
Saasaa shirqoolku ahaa.
Waa gartay. Marka caruurtii caddeyntii laga duubay.
Aha, waraysiyaa laga duubay. Adugu warkii hore maalintii kow laga duuba mid aan ahayn, adugu cadde maxkamadaha loo gudbiyey, systemku muddo jiitamaayey.
Meequu jiitamaya?
Wuxuu jiitamayay sano.
Hal sano.
Ku dhawaad sano. 2014kiyaa la xiray, 15kiina waa la dhaadhiciyey aniga.
Okay, muuqaalka gabadhaada ee maxkamadda ka hor sheegaysay ma joogta adi markaas?
Waan hor fadhiyey. Waan hor, Allah raxmado, Allah yarxam raaximiin, Caaisha way dhimatay.
Waa soo gaaraynaa sheekada.
Ahay, marka Caaisho waa caruurtii gurigu ku haystaa, restraining order wax la yidhaah uu qaatay oo inaanan arki karin, la xiriiri karin, soo deysmadeedii ka mid ahayd toos inaanan ula xiriiri karin, direct or indirect, amaana adigoo kale qof aanan u diri karin ayaa laigu soo daayay.
uu
Marka gurigu ku haystaa, Soomaalidii wuu ka waardiyeeyey, communitiga wuu u diiday. Intaan xiranahayna magaalada labadooda waxay ka aruursadeen lacag adugu uun la ii sheegay 30,000 inay gaarto. Ay yidhaaheen nin baa la xirayay, caruur muslinaha la qaadanayaa, ninkii aan ku soo dayno. War adiga col ku dhacaya, tuuga kuu ciidamisa. Tuuga ma aragtay?
Ku ciidamaysa.
Haa. Tuugadii Shabeelle iyo Yalaxay hesha.
Waayahay, waan ka xumahay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, markaas gabadhaada ee markhaatiga kugu fureyso, maalintaas marxaladaas dib noo celi, dareenka iyo sida xaalku u ahaa.
Waqtiyadaa waxay ahayd Caaisho maalintii gabadha keliya ma ahan, wiilkay gabadhaba saacadii saacadii ahaayeen. So 90 dayskiisu ahaaya, ma sii day kartidaa laygu qasbay hadda, laakiin keedii wiil baa geliyey YouTube-ka intaan Facebooka geliyey intaan xirnaa. Marka wiilku waxaa waaye dabadu tima ku leeyahay whatever.
Kan oo
Wiilka Caaisha maana, wiilka. Waa nasiib badan yahay. Dhowr jeeraa la isku dayay in la geliyo cajaladiisa baraha bulshada, laakiin waa geli weyse. Laakiin anaa ballan qaaday inaan geliyo yowm min alayaam, insha Allah.
Waxaan ku dhahay marka maalintaas iyo dareenka meesha aad taagneed, maxkamadda markii lagu ballamiyey, marka banaankaa jirta, waa imaatay?
Ha. Banaankaan joogay, maxkamadiiaan imid maalintii. Ilmihii anu ilmo waxaan ogaa waaweyn oo hadde qorqorxaan oo aan wejigooda qof Waxay jireen caruurtu da' kale ayay jireen, da diinta muslimka 16 iyo waxay jiraan waqtigaa, iyo adigu wiilkuna 17 buu jiraa, laakiin 13 ku socdaa.
Meeqa jirre ahaayeen markaas?
Gabadhuna 11ay jirtay ay ku timid, laakiin
Waa 15 jir, 20 jir.
Ha, adigu da'daa kala wanaagsanay.
Okay, marka maxkamaddii aa wada joogtiin saddexdiina?
Saddexdiina, ha. Anoo socdo lawyerkaygaan la imaaday. Markaan imaaday horeyaan ku arkay, markaasaan isku naxay, aaba waa ku soo booday, naga tagay igu tiri.
Ah, gabadha?
Ha, dhinacay ay iga sikatay. Gaalaa wadatay. Guriga ninkaasi ka keeneen.
Marka maxaa ka xasuustaa maalimahaas marka?
Maalintaas?
Maxkamaday la fuushay, horteedaan fadhiyaa. Videoga aad arkaysaan intaan kuu jiroo kale labadeed ayay ii jirtaa, ay maxaa la yidhahdaa ugu markhaati kacaysaa oo wallaahi aan qalbiga ka oynayo horteeda.
Markaas wixii ka dambeeyey bannaan ma aadan aadin, waa lagu xiray?
Maya, dacwo la aruurinaayo waayo marka. Haa, kiisaska la aruurinaayay ka mid ahayd. Interview hore meel kalea looga soo qaaday intaan xirnaa oon xabsiga ku jiray. Kaasuna waa kii ugu dambeeyey oo waa la xaqiijinayey in oo waa la xaqiijinayey in oo maxaa la yidhaahdaa
Waxaas ay jiraan iyo wax kale.
In ayagu ilmuhu aysan maskaxdooda isbedelin in kale. Laakiin ninkana gacan bira ku hayo diidanaa oo Soomaali iyo ahal iyo qaraabo iyo hooyada iyo walaalahayba uga dhaartay.
Sanadkee lagu xareeyey marka?
Waxaa la yahay 2015.
Xabsigaa gashay?
Xabsigan galay.
Xabsiga xaalkiisii ka waran?
Xabsiga, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xarayska marka waxaa ka horeeyo, anu dembi waa ma gelin baan iri.
Oo sax.
Jury wax la yidhaha xaq u leedahay. I don't know if Europe inaad qabtaan kale. Jury waxaa la yidhaha 12 qofood oo caddaana oo xaakim noqonaysa. Meeshii xaakiimku keligii go'aan gaari lahaa, Haddaad qiran weysa dembi, guddigaasaa aa fiirina siday ula muuqato.
Guddigaasaa loo bandhigaa.
Haddaad dembiile tahayna, xaakimku wuxuu leeyahay: haddii ninkan dembiile idinma muuqdo, ku hela dembiga. Haddii idinla muuqo weyna, waa kaasaa.
Waa gartay.
Marka fikirkooda is up to them.
Hay, marka iyagaa go'aankaa soo gaaray?
Haa. Guddiga may hortooda aan fadhiisanay, 12 qofood. Ilmahaa la keenay, booliis baa la keenay, waxaa la keenay gaaladii interview ka qaaday, markhaati ahaana loo keenay, ilmi caruurtii markhaati baa loo keenay. Waa lala soo wada fadhiisiyey meeshiibaa, maxaa la yidhaahdaa, 12,000 xaggay fadhiyaan, way dhegeysanayaan. Is-oysiyaa la yidhi carruurta marka yacni waa adigu tababar.
Ha, waan ka baqaynaya.
Xeerlaaliyaha gobolka, haa, yacni gabadhu waa ooynay, "Wuuna abusay wiilku, I don't know, maalin hebel soo kuu galay." Marka wuxuu ka qaadaa wax la yidhahdo cross examination. I don't know, cross examination, waraysi. Maxkamadda adiga legalka loo isticmaalaa cross examination. Halkan juurigii baa fadhiya, halkaa xaakimkii baa fadhiya, halkan qofkii la wareysanayo markhaatiga haya fadhiya, anigii iyo gadaashaan baan fadhinaa. Marka hortaadaa lagu cadaynaa dembigii. Marka markhaatigu waa caddaymo meesha.
Meesha ku ooyeen.
Haa, meesha isooysiya. Marka xeerlaaliyaha gobolku wuxuu ku soo tababaraa qolkiisa wixii ay sheegi lahaayeen qofka. Matalan waxaa la leeyahay Sharmaarke ka soo saar dadka xaggaas fadhiya. Sharmaarke hadda maxaa halkan ku keenay? Dhibkaan iyo dhibkaanaa i keenay. Maanta maxaa halkan u joogtaa? Waraysiyaa laga qaadaya. Waxaan u joogaa inaan ku markhaati furo Mr Maxamed, sababtoo ah taasoo waay dhibu gaarsiiyey, hadda ka hor uu dilay. Siduu kuu dil ma garanaysaa? Oh, hold on, Mr Maxamed ma ka garanaysaa dadka maxkamadda ku jira? Bal ka soo saar sawirkiisa, ka soo saar Maxamed. Wakaa aad leedahay marka fartaad ku fiiqaysaa Maxamed wakaa. Horena laga yaabay xataa inaad garanaynin, laakiin sawirkayga Aaba lagu soo tusayba hadhowti.
Waa lagu soo sheegay.
Marka waa requirement ka mid ah.
Marka waa lagu xukumay, xabsigaa siduu gashay?
Xabsigaa la igeliyey. Adiga juuriga 12 qofood wax isku raacday, guilty, guilty. Nin cadaana, yacni nin cadaana, nin madow gaara god igu jiro garuunka iyo keen.
Waa lagu xiray.
Waa la xiray.
Isla maalintii marka?
Isla maalintii, haa. 5 days uu socotay dacwadu oo la dhegaysanayo oo markhaatiyo, maalin wiilku markhaati furayay, maalin booliiskii, maalin maxaa la yidhaahdaa gabadha, maalin kale kuwii waraystay, maalin kale kuwa siday idinla eg tahay la yiri. Yacni ayaa ina la wareysanayay. Maalintii shanaad ayaa markaa la yiri: Soo dhawow Mr Maxamed, waa inaad xaadir noqotaa. Guilty, guilty, count one waxaan ku helnay guilty, dembiyaan ku helnay. Marka adiga haddaan maanta isdagaalno waxa oo lagu soo xiro, xeerlaaliyaha gobolka wuxuu ku judge garaynayaa halka dagaaloon galnay oo shan degree ka dhigaa, shan charge.
Waaya, aansikana sidii marka lagugu xiray xabsiga lagugu
Xabsigiya, haa, kulli guilty meeshaa lagu jebeeyey. Waa lay dhaadhiciyey.
8 sano waa marka miya?
Haa, 3 bilood may, 3 biloodaan fadhiyey. Waxaan sugayay sentence. Waa sentencegii yaa imaaday. Sentences maalinta oo.
Oo xabsi xukunka. Maalintaasaa laila sugay, carruurtaa la keenay. Gabadha waxay tiri iyo wiilkuba dhaadhici kanaana dhibay. 5 sano xaq waxaa lagu dhuftay oo ah oo adigu gaal shira ah iyo 3 sano oo maxaa la yidhahdaa oo probation aa la yidhahdaa, parole aa la yidhaha, laakiin qofka prison aado probation waa parole aa la yidhaha, laakiin qofka county jailka hoose magaalada lagu xiro aa probation ah.
Marka sidaasaa sideed ku qaadatay?
8 sano xagga kusoo aan kusoo qaatay. Marka way isla soconayaan. Shanta sideeddaa sano aad dembi inaadan galaynin, 3 sanood bannaanka joogto. Haddana waad ku noqonaysaa xabsigii.
Waa ku faham. Xabsiga marka gudihiisa macnaha maxaa ku dareentay? Ma ku xanuunsatay? Ma ku dhibtootay? Shaqa maa ka jirtay?